Wafdigan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay tilmaameen in kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shaati Gaduud, runtii waa mahadsantihiin maanta oo ay jimco tahay, oo maalin jimco ay tahay oo aad fasax ku jirtaan. Taliyaha ciidanka qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhammaantiina aad eelboorka nagu soo dhaweyseen, runtii aad iyo aad inoo farxad gelinaysaa. Waa mahadsantihiin xaqiiqdii, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala deegaankan waa deegaankii deegaan doorashadii ee nalaga doortay oo runtii oo aan constituency-gii aan ku medilaynay ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Farxad weynay noo tahay maanta inaan soo gaarno, iyadoo marxalado badan ay hadda ay shaqo adag ay ka socoto. Runtii inaan idin soo booqano aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Kolley wixii shaqo ah iyo arrimaha annagaan u imaadnayna waa sii geli doonaa. Tan waxay ahayd inaan yidhaahno waa mahadsantihiin.
Cadaaladda, taliyaha qeybta Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo marti sharafta kaleedba, eed iyo eed aan mahadsantiin. May eed iyo eed siinka mahadnaqay soo dhaweynta wanaagsan isin geekan soo badeen airportkan. May kooynayhe Koonfur Galbeed, wasiirka gaashaandhigga oo siina arrimihiisa shaqadiisa la xiriirta in socda iyo anoo arrimo shaqooday in socda iyo arrimaha guud. Maysinka koynay marka hore intii hasan salaagna, intii hasalaagna Koonfur Galbeed iyo madaxdeeda, intii hasalaagna Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda, intii una aragna horumarka siyaasadeed, horumarka bulshadeed iyo horumarka dhaqaala oo laku deeri